Waxay u baahan tahay oo dhici kartaa, laga yaabaa in timeka ay qofka ku qaadanayso Soomaaliga inuu warqadaas yar soo qaato inay waxoogaa yar badan yahay, way dhici kartaa. Saf yar inuu galo way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa. Adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqaynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay furay shir sanadeedka xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo waajibaadka horyaala.
Domestic-ga dhaqaalaha laga soo qaaday iyo canshuurta, budgetkeenu kor uma kici karo haddaan musuq maasuqa lala diririn, haddaan la isla xisaabtamin, kor uma kici karo. Marka waxaan rajaynaynaa in dowlad wanaagga aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynaynaa inaad cadaaladda aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynayaa inaad kor u qaadaan shaqada aad qaranka u haysaan. Waxaanse intaasoo dhan insha Allah aan si xoog loogu wada shaqaynaynaa in manduumadaas dhan ee isku xidhan saan sheegnay in aan xoojinno, musuq maasuqa dhexdeeda ka saarno, shakhsiyaadka tuhmadu ku jirto in laga dhex saaro dad nadiifa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inaan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo dowlad wanaagga haddii aan la hagaajin hanaanka cadaaladda dalka, taasi oo ah unug isku xiran.
Tallaabo ma qaadi karno, amni ma sugan karno, dhaqaale ma soo kordhisan karno oo isku filaansho ma gaarayno, dulliga kama baxayno inta uu dulmina inagama baxayo. Dulmi intuu jiro dulli kama baxayno, dulmina kama bixi karno haddaynan cadaalad aydan cadaalad jirin. Cadaaladdii baad marka base u tihiin, cadaaladdii baad aas-aas u tihiin. Marka in dembiga la baaro, in dembi la oogo, in dadka wax la baro.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu xusay ra-iisul wasaare Xamse inay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo hanaanka cadaaladda iyo ka hortagga musuq maasuqa.
Ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay cadaaladdu waddanka iyo ummadda ay u leedahay, annagoo taas ka duulaynaa ayaa sida la sheegay waxaan ka dhignay pillar ka mid ah pillars-ka ay xukuumaddu ka shaqayso oo gaar u taagan, oon hadda ka hor gaar u taagnaan jirin ee meelo kale ku jiray amniga raacsana. Marka waxaan nidhi, war balkan si gaara aan u address garayno, isaga aan bannaanka u saarno, maadaama uu ugu muhiimsan yahayba oo aas-aaskii yahay oo uusan amniba jiri karin cadaalad la-aanba. Marka sidee baa waalidkii uu waladku uga weynaanayaa? Marka meel gaar aan ka dhigno, aan madax bannayno. Runtii shaqo badan baa laga hayaa, wax fiicanaana laga qabtay.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo musuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno.
Waxay u baahan tahay oo dhici kartaa, laga yaabaa in timeka ay qofka ku qaadanayso Soomaaliga inuu warqadaas yar soo qaato inay waxoogaa yar badan yahay, way dhici kartaa. Saf yar inuu galo way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa. Adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqaynaya, adaa baraysid. Qofka Soomaaligaa baraya waa la yaqaanaa. Safkuu diidayaa, dhinac buu ka gelayaa, wuxuu leeyahay ii fududee, shan baan tuurayaa. Waa isnaqaanaa, Soomaaliga waa la isqaanaa. Marka musuq maasuqu hay-adaha dowladda keliya maaha. Musuq maasuqa inta badan bulshadu ka yimaada. Ii fududee ayagaa bari, anaa intaa ku siinaya, adigu iska waxayso, bulshaday ka timaadaa. Bulshadeenna asal waxaa ka ah musuq maasuqa, waana runta in la sheego waa lagaa maarmaan. Waxyaaba badan oo ku wanaagsannahay baa jira, laakiin mas'alada musuq maasuqa wiilka xafiiska fadhiya kama timaadee, asalkeedu bulshadu ka yimaadaa, waana ta ugu daran. Practically baan u aragnay 12 qof oo saf ku jirto, intuu mid ku dhaafo loo goosanayo, maxaan ku dhahaa, number isbitaal loo tagaayo, mid intuu ku dhaafo meeshii $6 laga bixin lahaa uu laba jeer ku dhufanayo oo $12 dhiibayo, kadibna uu soo fadhiisanayo intuu kaarka soo qaato. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidan yahay inuu 5 minutes taagnaado, diidan yahay meeshaas inuu taagnaado.
Ayuu diidan yahay. Marka dhaqan aan leenahay way, waxaan adkaynayaa, saraakiishu way dadaalayaan, waana la hagaajinaya insha Allah, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, idinku ha barina, ha kallifina, idinkayana idinka imaanin musuq maasuq. Idinku joojiya. Haddaad baasboor qaadanaysaan, musuq maasuqa joojiya. Haddaad warqad CID ka soo qaadanayso, musuq maasuqa jooji. Haddii aad dad dhigista aadayso, musuq maasuqa jooji. Adigu ha barin dadka musuq maasuqa, ii fududee ha istaagto. Taa haddii la waayo hay-adaha, taa haddii la helo hay-adaha dowladdana waa la hagaajin karayaa. Laakiin qof lacag lagu sanka laga marmarinayo maalin walba oo ii fududee, fududeeye loo samaysanayo, fududeeye nin la yidhaahdo bannaanka taagan oo le soo gal xagga soo mar, marka adugu intii masoo diyaar xagga soo mar, marka dambe loo samaysanayo, si musuq maasuqa loola dagaalamo aad bay u adag tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin xilligan oo dagaal lagula jira khawaariijta in maalin walba muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan lagu dilo jidadka, isagoo faray hay-adaha cadaaladda dalka inay qaadaan tallaabooyin lagula xisaabtamayo kooxaha geysanaya dilalkaasi.
Waan dadaalaynaa, waxaan nidhi amniga aan sugno, dagaal baan ku jirnaa, laakiin haddana dembiyadii way dhacayaan. Dadkeennii iyo dhallinyaradeenii way wada shahiidayaan, waa la dadaalayaa, duurkaa la jiraa, cadowgaa lala dirirayaa, haddana maalin walba arday jaamacad dhiganayay, miskiin shaqaysanayey oo bajaaj ku shaqaysanayey oo waalid iyo waladba ay sugayeen ayaa si dhib yar xabad loogu dhufanaya. Haddaan cadaaladdu aynan qaban, dee cadowga bannaanka lagu baacsanayaay dee waxay iyo kan ku kala bedelan yihiin ma jiraan.
Shir sanadeedka xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo qabsoomay sanadkii shanaad ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xeeraalayaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.